Inaanu maanta gaadhsiino dadaalka Gargaara inay mashruucii maalgelinta ahaa ee KFW uu inoo bilaabmo, lacag bixintiisa ay inoo dhammaato. Waxaynu meesha u fadhinaa inaynu saxeexno heshiisyadii loogu talagalay lacagtaa in lagu qaybiyo lacagtaa. Markaa haddii aan in yar faallo ka bixiyo oo aanu muddo 2 sannadooda hadda daba soconnay, waxaa loogu talagalay ganacsatada Soomaaliyeed baa loogu talagalay inuu gaadho. Waxaana lacagtaa loo dhiibayaa oo ammaan ahaan loogu dhiibayaa bankiyada qaarkood. Bankiyadaas waxaa ka mid ah Amana Bank, Amal Bank, Premier Bank, IBS, My Bank, Som Bank, Daryeel Bank. Waxaa kaloo ka mid ah KIMS oo ah microfinance institution. Maaha micnuhu inay bankiyadaas oo keliya ay ku koobnaanayso lacagtu. Dhowaan waxaanu u diray invitations ama dalab bankiyada intii hadhay iyo dhowr microfinance oo kaleeto inay iyana soo dalbadaan lacagtaas.
Ujeedka waa barnaamijkan waxaa noo koobay agaasime Suleymaan noo koobay. Annaga qaybta naga aadan waxay tahay inaan ballan qaadno wada shaqayntaas dhankeena laga filaayo. Waxaan rajeynaa insha Allah in kasoo bixi doono. Ma aha in Gargaar hadday nagu cusub tahay, waan la shaqeynaa. Keliya waxaa cusub qaybtan kale ee KWF yaa cusub. Marka maxaa la iyadana waan isku shuruudaha waa isla meeshii, laakiin waxaan rajeynaa in maxay ahayd xalay waxaan joognay xafladda dabaaldega, maanta way socotaa. Marka dabaaldega badan yihiin deyn cafintana kusoo.
Sharaf gaaray really ii tahay maanta in ii sheeg xafladdan lagu saxiixayo heshiiskan Jarmalka ama KfW lala galay aan kaga soo qayb galo, iyo daahfurkan barnaamijkan, iyo inaan aragno in maaragtay kobaca iyo wada shaqaynta maaragtay aan la yeelan doono Gargaara in the future, si analysis fiican oo bangiyada naftirkooda wax ka taraya si ay ugu sii dhiiradaan. Hadda halkan guddoomiyaha wuxuu ka hadlay in lagu si loogu dhiiran lahaa in maaragtay maalgashi ama deyn loo siiyo sectorska u baahan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.